Lacag buu dhacay, lacag buu dhaco, lacag buu la tago, caynkanuu ka baxo, sanuu ka baxo. Haddii horta lacag la sheegayo la dhaco iyo tuugnimo, dowladda Ismaaciil Cumar Geelaaba ku dhisanba. Anqaatee qaadaa la yidhaa, anqaatee qaado, oo maanta cid lagu eedayn karo inuu lacag dhacay ma jirto. Lacag haddii la dhacana, isagu ninka xaqa u leh inuu dhaca isagay tahayba. Isagu waxba ma dhici, laakiin xoolihiisu u lahaa ee xaqa u lahaa unbuu qaatay. Ma haddii wax la dhacayo, tuugta wada dhacday een waddanka u dhalan, een iyagu shaqo ku lahayn, een ab iyo abtirsintoona ku lahayn, soo kuwa malyanada ka dhacay ee weliba warshado ku samaysta, wadamadoo loo tago, gurya ka samaysta, maa kuwa wax laga sheego? Ninkani hadduu dhaco uu malaayiinta Jabuuti oo dhan jeebadda ku shubto, waa xaqiisii, waa xaqii tolkii, waa xoolihii laga dhacay tolkii, waa xaq wuxuu isagu leeyahay uu qaatay, laakiin cidna xoole kama dhicin. Wax ceebtaa loogu samaynayaa waxa weeyaan iyo magacu ha ka baabaa, laakiin nin magacu ka baaba'ay maaha. Ninkani waa nin wadaada. Horeyna maxaanu idhi? Horey Ciise waxaan u biixiyey anigu, yaa ninka Ciise u gargaara ee Ciise ah inuu ina Cumar Geelle lacagta hoostiisa gelinayo. Isagu wax Ciise leer uuba ka dhalaalaaba magaciisa. Ninkan waxaa lagu haystaa xafiiskiisa yaraa furnaa ee weliba reer Jabuuti o dhan u furnaa ee qofku u yimaadaba u miciinaya iyaa laga jaalusay. Laakiin tuugnimada lagu sheegayo, xoolo intaabuu dhacay, waan xoolo haddii la dhacay horaa la wada dhacay, haddana waa la wada dhacay, dadaan u dhalana way dhaceen. Ninkan waddanku u dhashay waa Jabuutiyaan, waa nin Carto u dhashay, waa nin xoolihiisi hadduu wax qaatana xoolihiisiiba xaq wuxuu lahaa buu qaatay. Ma taasi tuuganimo maaha dee? Wuxuu xaq u lahaa ninka soo ceshaday. Rag aanu aqaan anuu horta ninkaa salaam baan hawada uga diraya. Waxaan u salaamayaa een leh raganimadaada xiniinyahaaga halkaaba dhigata. Waxay tahay maad garanaysa? Waxay tahay weli nin Ciise ah oo ina Cumar Geelle kusoo hadal celiya lama arag, inay wada foorarsadaan mooyaane. Ninkani baarlamaanka dhexdiisa iyaa markii la weydiiyey lacagta ku yidhi, isweydiiya idinku. Caryaa u jawaaban isaga ahayn wir. Ragga Ciise ee wada naagoobay ee shaadarka xidhan dee nin ragoo kasoo dhex bixuu noqday. Ma xiniyihiisu fuulay? Ma xiniyihiisa halkaa dhigtay? Hay, uu la hadlay, uu iska celiyey. Haye, ina Cumar Geelle ya muxuu ka qaadi karaa? Ninkani waa ninkaa la jecel yahe. Maanta hadduu beri sidaan soo dhigto aan cidna ka hadlayne, reer Jabuuti oo dhan daba socdaan, muxuu odhan karayaa? Wax alla wuxuu odhan karayaa ma jirto. Ninkani xoolo uu dhacayna ma jirtee, waxaa la doonaya in adduunyada ceeb loo mariyo oo la dhaa waa maxay uu dhacay. Wax alla wuxuu dhacay ma jirto. Tuug haddii la sheegayo, 44 sano wax la xaday. Tommy Tayero, bal iska daa dad kale oo ninka Afrika ka yimid oo Tommy Tayero 7 sanuu joogo, 7 milyan siduu ku hela? Bal caqliga annagana naga dhacay dhicinaya day. Tommy Tayero oo Afrikaana oo inanta Ismaaciil Cumar, astaafurla, anaguu qabaa ma odhan karayno, sababtaa Muslim aha, diin islaamna kuma qabo. Laakiin gabdhuhu weligoodba nin raaci jireen, ama ha u gaalooba ama ha u muslimsay u taallaa. Laakiin sideeba xaq ugu yeeshay Tommy Tayero? Sideeba xaq ugu yeeshay oo Cabdikariin Aadan Sheer xaq xoolo u dhacay? Siduu u dhacay? Haddii cid la sheegayo tuugta Ismaaciil xukumo oo dhan, dowladda Ismaaciil waa tuugnimo. Ma qaade qaatay qaadaa la dhama qaataya qaado maha meesha. Waar aduu imisaa dhacday? Intaasaan dhacay soo maa? Maxaa keligii loo sheegi? Maxaa keligii dariiqa loogu wacan? Maxaa loo dhan intaasoo xooluu dhacay? Lacagta isagu muu dhicin, saxiixiisa in la xaday waa la sheegay. Ma ta kalena waxaan ku hambalay waxa weeyaan, waa dowladda Jabuuti ma ogola qof iscasilo oo ku tira dowladda waan kaa tagay, laakiin isagu kartidiisa iyo awooddiisa iyo dhowr iyo labaatankii bish, 28, 26, waxay tama garanay, intuu warqad qoray uu halkaa istaagu uri dowladnimana idinka tegay, idinkaa waxay nala tuu yidhiba gebigeeduba. Saa ninkan wuu ishubaa, kalsooni wax la idhaha buu iska qabaa. Inuu maanta Jabuuti xukumi karayo garanaya, ma inuu madaxweyne ka noqon karo yuu garanaya. Ma kartidiisa iyo xinihiisa intuu fuulay ya iyo intuu halkaa ugu tuuray uu yihi, anigu waaba iska tegay, maxaad sheegaysin? Idimaba baahniba. Marka waxay dowladdaa Jabuuti markuu isagu dhigtay u odhan waayeen wuu dhigtay ee la yaca annagaa tuuran, waxay tuureen ma jirto. Ninkan mar hore u sheegay, wuxuu yidhi anigu waan ka tegayba. Casilaad buu dalbay inuu iscasilo. Kartida ninka dowladda Jabuuti ku jira ee maanta iscasili kara waa kuma? Ma jirto. Daxiniyaa nin fuuli kara. Ilaahay baa kartidaa u dhaliyey, Ilaahay baa awooddaa siiyey, Ilaahay baa nin raga ka dhigay, Ilaahay baa weliba nin Ciise oo curad Ciise ah ka dhigay, Sacad Muuse weliba oo Carta ku dhash. Yaa la hadli kara de? Kumaa la hadli kara?
Xiniyaha fuula fuuli kara caryaa dowladda Jabuuti ku jira, baarlamaan ha ku jiraan, minister ha ahaadaan, 44-kaa sana halkaa wada hoos fadhiyaan. Ismaaciil Cumar qoorta kaga taagay, caryaa qoorta ku taagan isaga ahay. Iyaa madaxiisa kor geystay? Isagaa kor geystay dee oo u jawaaba, iska celiya. Ma xaaluu dhacay, xaaluu dhacay. Waar meeshan qaade, qaatay qaadaa la idhaa, qaataya qaadaa la idhaa Ismaaciil Cumar ee dowladdiisa. Keebaan wax dhicin, keebaan wax dhicina xalaal cun annaga caawa noo sheegan carwaa kaas. Berri baa la imaan 6 bilood marka la joogana Canada iyo Maraykan iyo Turkiga 20 20 guri oo midkiiba intaasoo malyuun yahay laga iibsadaaye. Lacagta ma faraqay ku xidhneed? Marka ina Cumar Gaalama markuu imanaya dowladda Jabuuti muxuu sitay? Ina Ismaaciil Cumar markuu isba dowladnimada fuulayay, maxaa lay ka hor intuu adeerkii, intuu adigii Xasan Guulad uu xitaa isagu ministerka muxuu sita markuu soo galay dowladda Jabuuti? Waxba muu sidan dee, wax alla wuxuu sitaa ma jirto. Ninkani raganimo wuu ka tegey, ninkani baresidaanna wuu u qalmaa, madaxweynena ha soo dhigto, cid ka hor joogsan kartaana ma jirto, cid kastaana way dooranaysaa ninkan. Dowladda maxaa laha Jabuuti inta ka tirsana dhan, qabiilka doon ha ahaadaane, ninkaa way daba taagan yihiin, qof nacayaana ma jirto. Hay, anu waxaan leeyahay in adeer soo dhigo baresidaanka, madaxweynenimada soo dhigo, cid kastana way ku raacsan tahay. Soo dhigaan ku leeyahay anugu. Kartidaad maanta Ismaaciil kula hadashay, kartideedu ku soo dhigo, baresidaankana ku qaado, cid kaa hor istaagi kartaan ma jirto. Haddii tuuganimo wax dhac la sheegaya, qaatay qaadaa la idhaaba, qaatay qaadaa la idhaa dowladda dhanba. Ninkaan wax dhicin waaba la xidhaa, saad u dhici weyde? Waar shalay kuwii Hargeysa ka yimid iyaa kambaniya ku fadhiisa Hargeysa ku furtay Coca-Colaha maxay ina Geela Arab hebel hebel, afar nin baa xoolihii Jabuuti inta xambaarteen Hargeysa ka soo jeesta oo lala hadal. Ninka Ciise hadduu shilin cunana kaabaa la daba taagnaada. Toomi Taayiro 7 sano ka hor yimid 70 malyuun buu haystaa, xakuu ka keenay lacagta? Maxaa ninka Ciise un loogu taaganye? Sawtan qaatay qaada meesha ka taagan, sawtan deedaan u dhelo xoolaha boobayaan. Kartidiisa iyo awooddiisa iyuu ninkaasi ku baxu maantana beresidaan kusoo dhigana. Anu waxaan leeyahay ku soo dhigo, Alla ilahe waad u qalantaa, Alla ilahe waad u qalantaa ee soo dhigo madaxweyne, cid kaa hor istaagi kartaan ma jirto. Ismaaciil Cumarna hadduu nin yahay, ninkaa dee tol buu ka dhashay, Ismaaciil tol buu hareera dhige, kambuu hareera dhigiye, arwaa kaasaa u taga hadduu nin yahay waa la xidhi. Oo maxaa lagu xidhi? Sabab maxaa lagu xidhi? Ma qaatay qaadaa lagu xidhi ninka? Dee waa la wada qaatay, de halas wada xidho. Haddii la xidhayo gebig waxa galaan dowladda Jabuuti jaalka. Kumaan dhicin dowladda Jabuuti, kumaan tuug ahayn. Gebi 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 dowladda Jabuuti waxaa ku jira oo Ismaaciil Cumar ugu wan yahay, yaa gebigood way xadeen waddanka oo waa kuwa dadka gaajo bilbila dhigay, haraadiya gaajo waa kuwa ku xukumay, jiingadaaja waa kuwa ku xukumay, waa kuwa xitaa magaalada ka reebay, kanaacada ku xereeyey, waa kuwa kooraan iyo biyo u quuri waayey. Haye, marka maxaa isaga loo sheegi? Ha, maxaa maanta loo ceebayn? Ha, maxaa loo ceebayn? Nin kastaba waa tuug. Ninka dowladda Ismaaciil Cumar ku jira gebigood waa tuug is urursata weeyaan, gebigood waa tuug is urursatay. Qaatay qaadaa la yidhaa. Ina Cumarna anu waxaan lahay ninka maxaa la yidhaa Cabdikariin Aadan Sheer, beresidaan baad ku fiican tahay, maadaama aad ninka kartida awooddaalaad Ismaaciil Cumar iska rida maanta fuul baa odhan lahaa madaxweynaha. Soo dhigo, waad ka qaadi. 44 sano meesha fadhiya isaga ma dhakhtar baa qoray Cumar Geelle inuu dadka haysto? Muxuu ku haystaa dee? Masaakiinta inbuu arkay, soo maaha? Waar karti baad leedahay oo awood baad leedahay oo maanta madaxaaga kor baad geysay. Madaxaagu saa kor ha ahaadee, weligaa madaxaaga hadhaadhicin, madaxaaga weligaa hadhaadhicinine. Madaxweynena Jabuuti soo dhigo, gebi Soomaali, Canfar, Carab aday ku raacsayna soo dhigaan ku kartidaadii awooddaad meesha ku gaadhay. Anu waan kugu hambalyeynayaa, anigu waan kugu hambalyeynayaa. Anu intaasaan kaga baxay wasiirka inanka laga dhaadhiciyey Cabdikariin Aadasheer. Waxaan leeyahay hambalyo nadar. Waxaan ka hadlayaa maanta oo kale oon ka hadlayaa Etoobiya. Ninkii ina Cagjar, ha, ina Cagjar, Ciisow, ina Cagjar maanta dadkiisii abaar baa ku dhacday. Annaga kaayaga 4 sannadood iyay waxaa la dagaalamaysa dowladda Etoobiya, intay leeg tahay iyay la dagaalamayeen masaakiin xoola dhaqato ah, yaa iyo xabad lala dhacayo oo la dilay oo looska soo wada raaco. Waa kuwaa weli xilliga dhulkoodii, dhulka guryahoodiina banaana, jiingadii ugu dambaysa laga furtay, ya iyaguna geed hoos fadhiya.
Haba hoos fadhiyaane, cid maanta u miciintay oo tiri dadka geeska hoos fadhiya, waar waa dadkayagii aan ka naxna ma jirto. Ilaa iyo sheega odayaashii gandaha isku sheegay, ilaa iyo odagan maxaa la yidhaha, ugaaska ya, cid alla cid u miciintay masaakiinta geeska hoos joogto ma jirto. Ina Cagjar muxuu yidhi marka? Ina Cagjarna wuxuu yidhi, ya, mushaharka bishan baan shaqaalaha ka wada joojinayayo dadkayga abaartu, abaarta haddaba abaarta maanta timid, ya, abaarta dadka leynaysa dadkayga iyaa mushaharka wada goonayayo dadkaygaa lagu caawin. Annaga hoy waa looma ooyaan soo ma? Ina Cagjarow, annaga koyga waa looma ooyaan soo ma? Waa hadda waa looma ooyaan. Waliba lacagta xaqa intaa leeg ya ee laga qaado, waxaa laga qaadaa maxaa qaybtan anagu aan degana gobolka City, dhaqaalaha laga qaadana Jigjigaa la geeyaa soo ma? Jigjigaa lagu dhisaa soo ma? Jigjigaa dhaqaalaha la siiyaa soo ma? Annagana sidii Xaawiya aadama wali dhulkaygiiya soo ma? Maanta dadkayga geeda hoos fadhiyaan, waxaa tidhi ani dadkayga abaarta ku dhacday yaa iyaa bishaa mushahar cidba shaqaala ma qaadana, ministry cidba ma qaadanayso, dadkaygaanu geysanay. Waar waxaan ku hoos fadhiyo ma wax dhiiga tumba lagaga nugayba? Waar waxaan ku hoos fadhiyo ma waxaan dhiig lahaynba? Waar iyaga dadkooda halka 4 sannadood geedka hoostiisa qaxooti ku ah ee raggii laga dhameeyey ee guryahoodii jiingadihii ugu dambeynta Canfartii ka furatay ee meel alla meel ay habeenka caawa waxay cunaan haysanin, aw kuwii ka mas-uulka ahaa? Adigu waad sheegtay mar hore, waxaad tidhi ani dadka waxba igama gelin, sababtaa laba dowladood baynu kala, waa runta, laba dowladood iyo aynu kala nahay oo dowladda maxaa la dhahaa adu aad hogaamisana waa tolka, dowladda maxaa gobolka City ilaa iyo Diri Dhabana annaga dadkayga hurdaande. Waar bal Ilaah baan kugu dhaashay, meesha uu joogo ugaaski, meesha ay sheegay gandaisku sheegu fadhiyaan, meesha ay fadhiyaan raggii matalayay ee dadkooda roob iyo dhaxani ku dul dhamaysay ee inta ku dhimantaba ka badanta intii ay halkaa lagu laayay ee guryahoodii Canfaray furatay ya iyaa wax u miciina lalaayay, uu maanta ku dhawaaqaya ani dadkayga abaartu keentay iyaa shaqaalaha dhan mushaharka bisha ay wada siinay. Waar in yarna bal isqanjiiriyo oo bal raggaa Ciisow ama isyara qanjiiriyo, bal bidhiigun in yar yeesh. Waar waxaan isaan idinku tumamaan ahayn ninka adinku kursiga saartan Ciisow. Ina Cagjar maanu magaca Ciise kursiga ku fuulin? Sow kuwii maydkooda aasan kari waaye markii uu joogay Ina Iley? Sow kuwii 27 sano hoodoodii aabbahooda dhintay maydkooda iman kari waaye? Barbaarta City maynahan kuwii halkan ka riday ee ka kaxeeyey? Maantana wuxuu yidhi dadkayga abaartu laysay iyaa mushaharada bisha la wada siinayaayo aan ugu deeqaya. Annagana ku eegay aw geed bay dhexani ku hoostishay. Xitaa dhulkooda wuu diiday inuu ku celiyo dhulkoodii, guryahooda jingadihii laga furtay oo sidaa u haawanaya oo dabayshii xawayaanku galaan iyuu u diiday intuu u dhiso uu u hagaajiyo inuu ku celiyo. Markaa bal Ciisow, idinku wax ma idin dhimaan oo wax ma ka damqataan? Ragga Ciisow mar un damiir ma yeelataan? Walaa ugaaskiinu walaa gandihiinu ma isma dhaantay dhasheed baa tihi? Waar ninkan qayrkiini sideebuu xoolihiinu intuu qaato dhulkiisa ugu dhistay, idinkuna dhulkiinu bilaa kooraan iyo iska badaayo? Xitaa waxaa la sheegay inay xadhka yar alla xidhaa kooraanku dhulka wada dhaceen oo waxa wuxuu tiriyaa ilaahi. Jigjigana waxaa lagu haystaa internetkii ugu dambeeyey iyo dhakhtaradii ugu dambeeyey iyo iskooladii ugu dambeeyey iyo maxaa la jaamacadii ugu dambeeye ka dhisan. Adigana waa sidii adduunyada Ilaahay ku abuurayba dhulkaagu yahay. Marka meeshan la sheegaya Soomaalidu maxaa in Cagjar xukumo, ma South Africay noqotay? Ma South Africa markaa meeshu? Ilaa South Africa iyaa dhinac cadaanku degan yihiinna ay noqdeen dowlad kale, meesha madowgu degan yihiin dowlad kale noqdee. Dhinacan Ciise waa ka noqda South Africa, dadkii madow ka deganaayna isna uu noqda dhinac cadaanku degan yahay. Ma laba dowlad ba xukuma? Waa dhinka, ma laba dowlad ba xukumadde? Haddaanu ina Cagjar ka wada mas-uula madaxweyne ahayn, madaxweyne cusub hana noo doorto annaga, oo annaga ugaas cusub hana noo doorto, oo annaga gando cusub hana noo doorto, oo sanadkaa Ciise ha nasto. War maan Ilaahay laga baqanaynin? Ma tanu baan ku jirana 44 sane tanan haysata, 45 noogu soo gale. Ma Ciisow, ma Ciisowda maan haynana. War anagu ugaaskan ma rabno, war anagu gandahan hoos fadhiya ma rabno, war anagu kuwana noo magacaabay ma rabno, war anagu caada qaatayaashan ma rabno, ilme masiibelay ma rabno sanadkan anagu, walaa Ismaaciilkiisa walaa gandihiisa walaa ugaaskiisa badda ha ku biiraan. Anagu dad dadkan ka naxo sidaa maanta ninkaasi uga soo dhex baxay Jabuuti, nin ka soo dhex baxa oo Aadan Allaalaan jecelay, annaga talada Aadan Allaala hana noogu dhiibo.
Aadan Alaalaa rabnaaye, isagaa ka naxo maalinba wixii kasoo dhacalka ka hadlee. Kol meeshan ugaaskana afka ka xidhay. Horta ugaaskan bare la weydiiyo, su-aashan caawa weydiin waxa weeyaan, iyuu ugaas u yahay? Anuu ugaaska waxaan weydiinayaa, ugaasow, yaad ugaas u tahay? Ma waxa ismoosha inaad baarlamaan fadhido? Ma waxa ismoosha inaad dowladda Etoobiya ka mid tahay? Waar dad Ciisaa ugaasow ku soo doorto, ugaas kaa dhigtay ma dee dadkii kaa dhigtay mayna ahayn dadkan geedka hoos fadhiya, dhimanaya ee dhammaanaya oo dhulkoodana la qaatay maalin keliya? Waad hadasho, waad markaad Somaliland tagto, markaad meel walba tagtee, ma hadlo. Waar wuu hadlaa, wuu hadlaa. Markuu dhulka kale joogo soo kan hadlo ugaasku ma muxuu hadli waaya? Sabab ma dadkiisan dhibaataysana, gaajadu haysta, rafaadku haysto, ee roobka ku dul, weliba dhulkooda laga wada baxay, Canfari maanta joogin, uu dhulkii cidla yahay ee jiingadii ugu dambe Canfartu ka furteen, iyuuna hadli kari waayo, odhan kari lahay waa dadkayga dhulkaa lagu celintaa, ma odhan kara ugaasku? Ar Ilaahayna ka baqon, dhaa la'aantan iska daaya. Aad meel walba mid caabudaysa, ugaaskaa lasoo hadqay, tolkii baa soo tolkii muu doorto. Horta nin ugaaskan Ciise oo dhan buu ugaas u yahay, tolkan la sheegaya ugaasuu ka dhashay, ma isagu ma isagaa soo doortay? Waar ugaaska magtiisi baad haysatiinba, haddii la dilo xitaa magtiisi waad qabtiin. Ugaaskani wuxuu Ciise ugaas u yahay ma dee dadkan dhimanaya ee la laayay 4-taa sano, isagoo dhigu ku dul daadanayo oo raf iyo dhibaata taalo, iyo ayshaca ka tumaya, ayshaca oo lahaa 60-kii dadkii dhintay. Maanta lagu duldulyeeba, maxaa ayshaca ka sheegaysaa? Iyo 60-kii dadkii la laayay, kuwa imika la laayay 4 sano iyo 3 sano maanta u dambeysay Garbaciisa sanadkan 2021-ka Julaay, maxaa la yidhaha, 24-keedii kuwii lagu gowrgowracay iyo wala maydkoodii la aasin. Waar Ciise runta isku sheega, beentan iska daaya. Been baad ku dhaqmaysiin. Alla caabud waad ka tagtana, weji caabud baad noqoteen. Weji caabudnimada iska daaya. Waxaan dhimanaya waa tolkiin, waxaan gaajaysan waa tolkiin, waxaa xoolahoodii jeebadaha laga buuxsaday waa tolkiin. Xoolahan ay Jigjiga haysato keedii labaad baad haysatiina. Soo aniga sow qaatay qaadada maaha oo jeebadu kama wada buuxsa. Afartan nina Ciise dowladda ku jirta, maxaa la dhahaa, ina Cagjar xukuma Ciisaha ku jira. Soo xoolihii Ciisaha ka ayaga ina Cagjar may marin. Ina Cagjar maxaa ka gala? Haddii la cunayo barkiisuu qaadanaya, maxaa ka khusaysan? Haddaad ka nuxay dadkaaga, haddaad ka naxayn, isaga maxaa ka galay? Isagu hore idinku sheegay, idinmana qarin, wuxuuna idinka dhigay. Markaasaan idiin sheegay inaad tuulo xaafad ka mid a Jigjiga degantihiin, laba minister baad ku faracday. Minister, laba minister maxay tahay? Waryaa, dhowr iyo 50 minister buu haystaaye, dhowr iyo 50-keeda maxaad u qaadan weyta? Baarlamaanka inta ugu jirta oo isagoo beeshiisa intaa lag yaa kuu diidaaday? Maad ka dhul yarta dama waad baxdilan tahay dee, ma hadli karay sidoo wadnaha biyo ku galanta. Waxaas Ciise maaha, waa Ciise maaha, waa sheegato weeyaan. Sheegato qarmuun baa la dhahaa. Ninka Ciise ma boqo, nin Ciise ma boqo, dhimashadana kama baqaan Ciise, waxay ka baqaan jeelka weeyaan. Laakiin nin Ciise ma boqo naftoodana waa iminka iyagoo afar qofa oo afar reeroo Ciise ah oo reer miye iyay dowladdaa dhan ya ee maxaa la dhahdaa in wato, maxaa la dhahdaa, odagan Abi Axmed wato ya iya, maxaa la dhahdaa, iska celin kari weyday ya inta iyagu iska celiye. Canfar bay ammaanay, Canfar waatee, Canfari 4 sano iyo Canfar anna waxba nagama qaaday. Dowladda Etoobiya oo dhan oo socota iyay 4 sano hortaagnaa. Waa reer miyi, waliba bilaawihiina laga furay, bilaawihiina yaa iska celinaya. Waa raggan Ciise dowladda ku jiro, maxaa idinku fulanimada inta le? Maxaad cadkiina u ilan? Waxaan kulaana wax soo dhac kuma lihin. Waar xaqaaga ka qaadaan kuleen ma raggan xaq waxaad u leedahay ka soo qaada ma oo dadkaada geedaha fadhiya ka saar. Maanta wuxuu calaacalaya isagoo dadkiisa abaarta ku dhacday iyo xoolo ururinaya. Adi kuwaaga 4-ta sane la leynayay ya ee good hoos jiifa ee maanta dhulkoodii la wada bililiqaystay ee meydkaagii aasan, aw kuwaaga adi, aw kuwaaga adi, aw kuwaaga dahandhikaabyo. Iimaanka Allah idinka qaad. Wallahi rag Ciise inaan noolan, wallaahi baana rag Ciise jirin. Hadday jiraan 44 sano Ismaaciil Cumar halkaa ma soo taagnaadeen oo xumaanta Ciisaha ka shaqeeya oo ka lugtay qaada ama lugta u qaada. Waxaa baabiyey maanta ee halkaa dhigay ee Canfar hubka soo sii waa in Cumar Geeladii ama diida ama doona. Ismaaciil Cumar ninka Ciise meesha halku caawa seexdo ninka ka daba dira mid waa isaga. Ilaa cadowga Jabuuti jooga iska qabataanna khayr ma yeelanaysa. Waxaa isla dhawaaleen kuwa Etoobiya Ciisaha iyo ina maxaa la ina Cagjarba isagaa amarka siiya soo maa ilaa maaliyaddu ku shubaa ninkii Ciise. Nin anu mar hore aan idiin sheegay Ciise mar hore in dhiigga Ciisaha lagu dalaco oo darajo lagu qaato.
Ha oo darajo aad maanta haddaad doonayso inaad heerka ugu samayso gaadho, nin Ciisaa soo dila ama qof Ciisaa la dagaalam. Ismaaciil Cumar malyuunu baankaaga kugu soo shub markaabe, ilaa isagu intaaba ku farxa. Habeenkaa wuxuu ku seexdaa oo ku farxaa Ciise la laayo, Ciise la dilo, Ciise dhibaata ku dhacdo, isagoo barkimada u dheer farxadda adduunka ku jira. Cadow Ciise farxadda adduunka ku jira. Ciisow, dhiig yeesha oo ninkan ina Cagjar shalay halkaa Ina Iley baa idin dhigay, maantana ina Cagjar baa idin dhigay. Waxaasoo dhan baa Ismaaciil Cumar baa ka dambeeya, laakiin idinku kanaad haysatay ina Cagjar. Kursiga annagaa saarnay, barbaarta Ciisaa saartay, ka dhaadhiciyo dhulka geeye. Gobolkiinaba soo gooso, gobolkiisana ha haysto. Haddiiba wanaagu deeqi waayo, iska soo gooso. Maxaad ka baraysiin? Dhaqaalihiina idinku filane. Haddaad rag dawa, haddaad ragtiin, ma haddaad ragtiin baa lagu jira. Waa raganimo hadday kaa dhab tahay, dhulkaaga soo gooso oo adu ismaamulo, adu maamulkeeda qabso. Ilaan Ugaas ku hadlaya ma jirto. Ilaan ganda ku ganduhu waxay yaqaaniin maalinta kale Aadan Allaala hadlay, waa kuwii Facebook soo gala, annagoo 44-kii, annagoo maxaygii iyaan 101 ku xukun. Maxay ku xukumi karaan? Xaarkooda dhuusadooda yaa dhulka maraysa, maxay xukumi karaan? Hadday xukumi karaan, ma dadka geedka hoostiisa ka qaadan, may dhulkoodii ku celiyaan? Hadday wax tari karayaan, hadday awooddaa leeyihiin. Adiguna ugaasow, iminka waxaad keentay shaqadii ina Cumar uu jeel Ciise samaysto, adiguna jeel Ciisaa samaysto, soo ma? Ninka masaakiina ina hebel dhega weyne maa ina hebel maxay weyne la yidhaahdo ee miskiinka ee yidhi saasaa jirta, maxaad ilaa jeelkii intaad Dirdhaba ka saartay Jigjiga ugu xidhay? Sabab ugaaska ururiya miyaanu ahayn kii ururinay? Waar haddii mid la xidho, ninkii ka daba tegayay ee soo dayn lahaa isaga muuna ahayn ugaasku? Sidaabuu isagu u xidhayba? Ma waalibaa tani? Waardan santi lagu jiray ma hadde? Haddiiba ugaaskii dadkii xidhayo, iyaan ku cararnaa dee, iyaan ku gabanaa guriga ugaasku kii Ciise ku yaaci lahaa ee hadda wax dhacaan gabood ka dhigan lahaa ee aaboo dhibaatana hayse la odhan lahaa, hadduuba isagii jeelka ku geynayo, Ciise halkan ku hoynaa. Waar xalkeebaan ku nasanaa in fadhiisanaa?